Aanu xaqa u leenahay oo aanu leenahay oo Daraawishi leedahay oo ganacsatadaydu leedahay oo xaajiga iyo Xaaji Maxamed Jabuutaawi uu leeyahay ee Hargeysa ku yaalla, wallaahi waxaa loo waayayaa Dahabshiil, wallaahi waxa u xidhmaya Telesom, wallaahi waa u xidhmaysa Somtel baa u xidhmaysa oo Ilaahayga ka sarreeya. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu jamaahiirta faraynaa oo ay ku amran yihiin oo naarnaartu ay ku amran tahay inay la wareegaan. Waaryaarhan Iidoorow, idinkaa iskala yaqaana Iidoorow, annagu idinma kala naqaano. Waar idinkoo hantidiinnii, shirkadihiinnii, xawaaladihiinnii, bangiyadiinnii iyo telecommunicationskiinnii ay ciid Daarood dhex yaallaan oo ciid Harti dhex yaallaan oo siiba ciid Daraawishood ay dhex yaallaan, ayaad guryaha iyaga xoogaysaan oo boobaysaan Hargeysa ku yaalla oo aad xidhanaysaan oo qafirinaysaan oo aad odhanaysaan baan baanu saarna, xayiraad baanu saarna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa u xidhmaya Telesom baa u xidhmaysaa, Somtel baa u xidhmaysaa, Dahabshiil baa u xidhmaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, guri baad ka hadlaysaane, wallaahi shirkada waaweyn baa kacaya, Dahabshiil baa u kacaya, Somtel baa u kacasa, Telesom baa u kacasee. Taa ku biya cabba. War yaa Axmed sheega, hoosta ka siiya, waar fogeeya, waar daaqada uga tuura, daaqada uga tuura. Iidoorow, idinkoo hantidiinnii Somtel ay dhex taallo Harti, Dahabshiil uu dhex yaallo Harti, Daaro dhex yaallo, Daraawish dhex yaallo, Telesom ay dhex taallo, waxaweye Harti dhex taallo, Daarada dhex taallo, jamaahiirta iyo waxaweye Daraawish dhex taallo, ayaad leedahay guryihiinnii Daaroodoo ku yaalay magaalada Hargeysa oo caasimadda labaad ee Soomaaliya annagu aan u naqaano ayaanu la wareegaynaayo waxaanu ku argoosanaynaa xasuuqii naloo geystay, qaawintii naloo geystay, caydhii nala ka jaray baanu waxa weeyaan ku aargudanayna ayaad tidhahdeen. Maxamed Jabuutaawi gurigiisa, Muuse Handaraabow, Habar Awaley, Sacad Muusow, Sabatalis iyo Abokor Abokor iyo Oromo Oromo iyo Uraago Uraago iyo Abaarso Abaarso iyo Qaaxo Qaaxo, adaa iskala yaqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartay. Jamaahiirta waxaan ku amrayaa guriga aanu xaqa u leenahay oo aanu leenahay oo Daraawishi leedahay oo ganacsatadaydu leedahay oo xaajiga iyo Xaaji Maxamed Jabuutaawi uu leeyahay ee Hargeysa ku yaalla, wallaahi waxaa loo waayayaa Dahabshiil, wallaahi waxa u xidhmaya Telesom, wallaahi waa u xidhmaysa Somtel baa u xidhmaysa oo Ilaahayga ka sarreeya. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu jamaahiirta faraynaa oo ay ku amran yihiin oo naarnaartu ay ku amran tahay inay la wareegaan dhammaan shirkadaha aan magacooda aanu kor ku xusnay, kaadharkooda tuuran, daadiyaan. Waa lidin dhegaysa waryaae, idinkoona dhegaysanaya oo shacabkiiga dhegaysanaya baanu idin dulqaadanay. Iidoorow, shirkadihiinow, idinkoo qadka ka jaraya oo duqaynaya shacabka yagii baanu idin dulqaadanay oo idin daynay oo nidhi waa shirkada Soomaaliyeed, hala daayo. Golis ayaa Hartileeya mandaqadaa waxaa ka shaqaysa gobollada waqooyi la yidhaahdo Ceerigaabo inay dhaafto oo suuqa hoose dhaafto oo Geedmaraal ay dhinaca waxaweeye waqooyiga u dhaafto waa diideen. Halkaasay ku eg tahay. Shirkaddii dhigeeda ahaa oo Telesom ahaay oo Somtel ahaa oo Telesom ahaana waxay ka shaqeynaya gudaha ka shaqaynayaan ilaa iyo Boosaaso, Baargaal, Raasa Casayr bay gashay. Lagama hadalo, waxa shirkada Soomaalida loo faso. Shirkaddii Golis waa diideen inay suuqa sare Ceergaabo ka shaqayso, inay dhaafto Yogoori dhaafto oo Adhcadayo dhaafto oo Oog gaadho oo Caynaba gaadho oo Burco gaadho oo Shiikh gaadho oo Berbere gaadho oo Abdaal gaadho oo gaadho meesha la yidhaahdo Hargeysa gaadho oo Gebeley gaadho oo Boorama gaadho. Waa diideen. Wallaahi baanay, wallaahi laysku miyirsay oo bilaahi isku miyirsay oo tallaahi laysku miyirsay. Adeer, ganacsiga xilligaynu heshiino waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo haan bahaan ama iswaab. Haddii aad u baahantihi inaad ka shaqaysaan ciid Harti, meeshay doonto ha noqoto, ciid Daarado ha noqotee, waa inay ka shaqeyshaan shirkada iyaga Golisna waa inay ka shaqeeyeen, kuwa kaya kale iyo Amtel waa inay ka shaqeeyaan. Hargeysa ka shaqayn kara, Berbere ka shaqayn kara, Burco ka shaqayn kara, Shiikh ka shaqayn kara, Gebile ka shaqayn kara. Aanay ahayn war adeer gacli, xadka way noo kala xidhnaado. No business, no isdhexmar, no travel, no waxa weeye dadka Daraawiishta ama Puntland ha joogeen ama Khaatumo ha joogeen ama Maakhir ha joogeen.
Ama waxa weye meel kale ha joogeen. Waxaan leeyahay, shirkad aan Golis ahayn ma qaadan kartaan ilaa amar dambe. Waryaale, hantidiinu halis bay ku jirtaa. Waanu idiin qarinaynay. Waxaanu isdeen warmadaha Soomaaliyeed kale waxa weye dhibaataha gaarsiinina, war shirkadaha waxa weeyaan haw kale ee xanina. Laakiin ummadda yada iyo dadka igu qarin mayno, fari dhaajar isu qarin mayno, oo Ilaahay kaga sarreeyaa. Qof kasta oo aan hantidiisu ku jirin Golis ama waxa weeyaan connectionkiisa ama xidhiirkiisu aanu ku xidhneen Golis, halis buu ku jiraa. Dhaqaaliya halis buu ku jiraa in hantidiisaasi ay gubato oo dismis ay noqoto, in la dhegaysto oo dabadeetana waxa weeyaan sidaa waxa weeye lagu mishimo xogtii ummadda reer Qaatumo, reer SSC iyo halkanka socda waxa weye bannaanka la keeno. Kuma jiri kardho. Telesom dhiga, Somtel dhiga, xawaaladana ha dhiganina baanu leenahay. Waxa weeyaan ka yimi Iidoor ka yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berritana waad arkaysaa tallaabooyinka jamaahiirtu qaaddo, waad arkaysaa. Adeer, laysku hoos noolaan maayo. Annagu dulqaadka iyaga iyo waxa weeye gobonnimo ganacsiga iyo gobonnimo waxa weeye ma waxa weeye war waxaa hoos soo weeginaya, war waa naga soo dhammaato oo Ilaahay ga sarreeya. Gurigaana uma baahnin oo Ilaahay ga sarreeya. Wallaahi baanaan ugu baahnin oo bilaahi ugu baahnin oo tallaahi ugu baahnin. Wuxuu yidhi meelaan rabe roob maygu hel. Iidoorow, Isaaqow, idin kala garamayno, ama habrahaydan xukume, ama Sacad Muuse xukumo, ama wagaraya gabdhihii nagaasaha ka garaaceen, gumaarka ka garaaceen, ama wax weeyaan Gooja Cadda idinku soo xereeyeen oo Habar Jeclo noqdo, beydkiina hal waro, ama Arab noqdo, aakhira waxa weeye safkii hore ku dhinta, ama garaasaa guryaha idinku xirto. Carruurta Muuse Bixi waxa weeye hablihiina inta kacaysta qolaan ku xirto, naasaha ka garaac, ha jir jire, madaxa qarxiya, dabadna laamiga ku soo tuuray. I don't care, idinka idiin taalla, it's up to you. Laakiin annaga waxaa noo yeela waxa weeye guriga aad maanta waxa weeyaan xukuumaddiinnii la qaawiyey. Wax la yidhaha Somaliland ma jirto, fuck off. Wax la yidhaha ma jirto Somaliland. Somaliland dalka Soomaaliya la yidhaahdaa. Reer baad tihiin, reernimadiis waxa weye ku filaadahayd ku filaato, isdifaaca. Wax allaa wixii hanti oo ciiddayada taalla, wallaahi baan sandaqad looga qaadeen, wallaahi baan caagad looga qaadeen, wallaahi baan madiibad lagu dawarsado looga qaadeen oo Ilaahay ga sarreeya. Saacadda waxa weeye waa asset ka mida hantida Qaatumo. Wixii Qaatumo yaalla, wixii Puntland yaalla waa asset iyo hanti Puntland leedahay wey, waa lala wareegaya. Ban baana la saaray, cidina isticmaali mayso, xawaaladiina aan la dhiganayn, shirkadiina telefoonadaan lagu hadleen. Waryaareen, waryaareen, dagaalka anu cadan dagaalka waa soo wada gasheen, annana waa soo wada gelaynaa. Xuduudku way noo kala xidhan saacadda lagbada ganacsiga guryaha wixii waxa weye halka ku yaalla, ama shirkad ha yeelato, ama cid kale ha yeelato, ama aabihiin ha yeelato, ama eedadiin ha yeelato, waa la wareegni. Guri lala wareega, guri lala wareegaa buu leeyahay. Shirkad la xidhaa, shirkad la xidhaa bay leedahay. Dhegaysi la isdhegaysta, waa dhegaysi shirkadta la dhegaysta ay leedahay. Ganacsi la yidhi halkaa noma soo dhaafi kartaan, annagu Golis baanu leenahay, Golis baanu isticmaalaynaa. Ciidda iyadana ku eg tahay, waa ku qanacsannahay. Dad isticmaalo oo ku filan, population ku filanna way leedahay, way haysataa. Waryaal, waxaa idiin sheegaa, daaqada uga tuura giliibkaa, daaqadaha uga tuurasaan, aakhiraad ugu diraysaan berritana. Wallaahi waanigaa dhaartay oo bilaahi waanigaa dhaartay oo tallaahi waanigaa dhaartay, iyadoo ficila baanu fulinaynaa, ficil ah ayaanu fulinaynaa. Idinka idin taalla, I don't care. Fogeeya, war fogeeya. Qodobkaasna qodobkayga labaad, waxaan arkay dhalinyaro Warsangeli ah oo reer Cerigaaba ah oo beelaa Warsangeli ka soo jeeda, Maxamed Warsangeli ka soo jeeda, oo xaaladda tan birta layska aslayo ee aakhire laysu dirayo ee waxa weeyaan waxa weeye iliya aragti xaaladdu ay marayso leh, niman Isaaqa xinif iyo waxa weeye Habar Jecla ah ayaa shaqo naga eriyey, shaqadayadii naloo soo celiyaa rabnaa. Waxaan arkayaa dhalinyaro le jaamacaddu waxa weeye islaantii Adna ay leedahay ee nala ku cunsuridayo, magaranaysa imtixaanaadkii iyo simistaradii iyo waxa weeyaa nala ku xumeeyey oo aakhira naloo ku dira. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, risaaladu idima soo gaadhin. Xasuuq iyo dagaal baa lagu jiraa, kala gurashaa lagu jiraa. Ilaa iyo hadda hantiyihii maguuraankaabay maraysaa xaaladdu maraysaa. Xisooda, kelmadaha mardaba ha ku celinina. Balaayo wax idiin baratay, balaayo idiin shaqaysay. War meesha qoryaa la iibsanaya, hubbaa la iibsanayaaye, qof walba loo diyaariyey, rag iyo dumarba cagaha iyo faraha laga ridayaa. Laascaanood baa la rabaa inaad ka diiwaan gashaan oo waxa weeye aad saf ka gashaan oo difaac ka gashaan. No university, no education, no waxa weye waxaa ka sheekanaysa, no job, no magarasay money. Waryaale, xaaladda ku jira miyaan warka hayn? Xagga soo ninkan cebeeyey Warsangali dagaalku ku jira, hubkiisiina wuxuu geeyey Laascaanood.
Qaatumo Sool baa lagu difaacaya. Sidee iyadoo xaaladdaa lagu jiro oo barta la iska aslayo oo walaalihii lagu soo dilo, la xasuuqay, maantana guryihiini laleey waa lala wareegay Hargeysa ku yaalay, aadda shaqa nasiiya? Hore naga soo jeedina, gobonimaha noo soo jeedinina, oo basarxumaha noo soo jeedinina, oo hungurixumaha noo soo jeedinina, oo damiirxumaha noo soo jeedinina, oo aragti gaabni meel dhow oo maxaan cunaa ah noo soo jeedinina. Nooligaa laydii soo diraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanu gacanta ku hayna. Wiilkii ka hadlay jaamacadda ka hadlayey ee lahaa adnaa i baabi'isay habartii wax weeye lafaasisan jirtay, meel nooliga lagugu soo diro soo sheeg, waalidkaaga nala soo hadalsii, aanu naqaano weliba nala soo hadalsii, annagaa kaasoo ma bixinayna. Laba mid adaa ku yahay: inaad jaamacadaha waxa weeyaan caadiga meelaha nabaddaa ku yaal aad dhigatid, iyo inaad dalka difaacyadoo laguu dhiibo, waxa weeyaan qorigaaga laguu dhiibo. Labadaas oo kala gal. War waxaan idiin sheegaa, fogeeye, war hoosta ka siiya, war daqada uga tuura. War xaaladuhu waa laysu badheedhay oo Ilaahay og yahay. Qofkii lagu arko isagoo shirkad aan Golisteen isticmaalayana, shirkad aan mantaqada u dhalatay isticmaalaya, lacag dhiganayana, jaajuus weeye, jaajuus dhalay iyo dhashi weeyaano. Adeer, maanta wax naga maqan ma jirto. Qof kasta dabagal. Soo shalay lama qaban kuwa Habar Jecla ahoo jaajuusina? Soo laguma qaban Laascaanood? Haa, oo waraysi wax walba laga qabay, oo markii hore mid la qabtay, kii labaadna uu sheegay oo la waraystay. Maxaa lagu soo qabtay? Muqaabaraad iyo dhegaysi la dhegaystiyo dabagal lagu sameeyey sirdoonka Qaatumo ama Hiil Walaal oo shaqaynaya lagu soo qabtay. Kuwa deegaanka ka mida ama dhalinyada sheeganaya ee u shaqaynaya meel kale u shaqaynayana saasaa loo soo qabanaya ama shirkad kale isticmaalaya. Beritona waxaa jirta munaasabad weyn oo shirkadaha aan deegaanka u dhaan simkaadhada la tuurayo, hantidooda lagula wareegayaa jirta. Fogeeya war.